Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka ood hadahan oo kale kala socotaan shaashadda Sky Cable TV. Barnaamijkeenna soomka iyo caafimaadka waxaynu maraynay xalqadii toddobaad. Caawiya maantana insha Allah waxaynu eegi doonaa xalqadii sideedaad. Barnaamijkeenna soomka iyo caafimaadka xalqadan sideedaad ama qeybtan sideedaad waxay ku saabsan tahay caafimaad ahaan dadka aan loo ogolayn inay soomaan. Oo soomku sidiisaba waa caafimaad, inkastoo dadka qaar uu ku yahay khasaaro xanuunada qaar qaba ama marxaladaha qaar ku jira. Xalqadeennan sideedaad waxaynu eegi doonaa dadka aan la ogolayn caafimaad ahaan inay soomaan, ama haddii ay soomaan soomkoogaasi laga yaabaa in caafimaadka jirhkooga uu waxyeelo u geysto, hadday noqoto xanuun iyo hadday noqoto marmarka qaarkood khasaare intaa ka badan oo dhimasho noqon karaba. Marxaladda koowaad ee qofka aan loo ogolayn muslimka inuu soomo waa haddii uu qabo xanuunka la yidhaaho macaanka. Xanuunka la yidhaaho macaanka ama sonkorowga la yidhaaho ama kaadi macaanka la yidhaaho waxa weeyaan xanuun kala duwan. Waxaa laga yaaba marmarka qaarkood dumar uurle inuu ku dhaco, marmarka qaarkood caruur da-doodu ka yartay 14 sano inuu ku dhaco, marmarka qaarkood qof da-diisu 20 sano ka weynta inuu ku dhaco, marmarka qaarkood qof da-da 40-ka gaadhay iyo waxa ka sarreeya inuu ku dhaco. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa qof xanuuno hore lahaa oo tabcaan u ahaa inuu ku dhaco. Xanuunka la yidhaha macaanka waxaa jira mid xun oo runtii qofku marka uu soomo ama laga yaabaa macaankaasi inuu kaco isagoo qofkii uu sooman oo uu galo xaaladda la yidhaaho hyperglycemia ama sonkortiisa qofku inay aad kor ugu kacdo. Marxaladaha qaarna waxaa laga yaabaa qofku isagoo sooman macaankiisu inuu dhaco hal mar. Taasina waxay keeni kartaa markaa dhibaato caafimaad oo ilaa dhimasho gaadhsiisan baa laga yaaba mararka qaarkood inay keento. Marka qof kasta uu isgaranayaa haddii aad tahay dadka marka ay soomaan macaankoogu marna dhacayo marna kacayo, caafimaad ahaan waxaa ku wanaagsan inaanad soomin. Caafimaad ahaan waxaa ku wanaagsan inaad dhakhtarkaaga la tashato ood markasta la socoto marxaladaha aad gashay. Haddaad dhowr cisho ka soonto soomka ood isku aragto tamar darro khayral caadiya, ama aad isku aragto daal fara badan, ama aad isku aragto sonkortaadiioo fadhiyin oo marna kacaysa marna degaysa, waxaa ku wanaagsan inaad iska afurto. Xanuunka labaad ee qofku aanu ka soomi karayn waa xanuunka la yidhaaha gowdka. Af Soomaali gowdunbaa isagana lagu yidhaahaa. Gowdka waxa weeyaan kelideenu waxay leedahay maado magaceeda la yidhaaha uric acid oo inta badan u dhaxaysa 1 ilaa iyo 4. Uric acid qofka biniaadamka ee keliyaha ku jirta markay 4 ka badato, waxaa dhacda dad fara badan inay yeeshaan xanuunka la yidhaha gowdka. Gowdku wixii ka hooseeya xundhurta ee jilbaha, lugaha, baabacooyinka, suulka caguhu ay leeyihiin ayuu qofku ku yeelanayaa calaamadihii caabuqa ama inflammationka, oo ay ka mid tahay qofku inuu xanuun badan dareemo, ay ka mid tahay meeshaasi inay casaato, ay ka mid tahay marmarka qaarkood meeshaasi inay adkaato oo aad moodeyso sidii waxa sida dhagaxoo kale ay adkaanayso, mararka qaarkood xumad ay yeelato, marmarka qaarkood shaqadiiba ay joojiso oo loss of action oo ku dhaco. Xanuunka la yidhaha gowdka qofku marka uu yeesho, dhibka ugu badan waxay ka imanaysaa waxa weeyaan qofka kelidiisa ay ku badatay maadada la yidhaha uric acid. Marka maadada uric acid waxyaaba badan baa badiya. Hilibka cas baa ka mida, daawooyinka aadka loo isticmaalaa ka mida, mukhaadaraadka la isticmaala sida khamriga iyo qaadka iyo sigaarka ka mida, miisaanka qofka biniaadamka oo kordhaa ka mida. Waxyaabo badan baa kordhin kara maadooyinka maadada la yidhaha uric acid ee keliyaha ku jirta. Cuntooyinkan qasaacadaysan oo aad loo isticmaalo ayaa ka mid ah. Marka qofku haddii uu qabo xanuunka la yidhaaho gowdka oo ah uric acid iyo labadiisa keliyood ku badatay, qofkaasina ma soomi karo. Maxaa yeelay haddii uu soomo labadiisa keliyood waxay noqonayaan qallayl. Markii horeba maadaama aynu soomanahay wax ka badan 12 saacadood, jirkaagu wuxuu dareemayaa maadaama biyo cunta aanay gelayn qallayl ayuu qofka biniaadamkii samaynaya. Marka meelaha ugu badan ee qalaylka samaynaya waa kelida. Marka markii horeba qofka hadday uric acid ku badnayd, marka qofku uu soomo waxa kusii badata maadadan keliyuhu ay soo deynayaan ee la yidhaha uric acid. Taasina xaaladii ayay sii xumaysaa. Dadka qaar baa jilibku xanuunaya, dadka qaar baa suulku xanuunaya, dadka qaar baa baabacadu ay xanuuntaa. Waxaa kaloo muhiima oo aan soomi karayn Dumarka caruurta naaska siinaya ama nuujisada aynu idhaahno, wax kalena maaha, waxa weeyaan gabadhu iyadu maadaama ilma naaska ay siinayso, hadday istiraaha soon, tamar badan ma helayso, maadaama caanaha hooyadu nafaqadooda ay ku xidhantahay kolba hooyadu waxa ay cunto. Waxay ka dhigan tahay caanaha ilmaha yar ay siinaysana nafaqo badan ma laha, ilmihiiba caanihii yaraanayaan. Hooyadii marka caanihii ku yaraadaan, ilmihiina caano ku filan heli maayo. Tamarta jidhkeediibaa hooyada hoos u dhacaysa, koritaankii ilmaha hoos u dhacaya, hooyada laftigeedu waxay yeelanaysaa dawakhaad, tamar daro. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa jidhkeeduba inuu isbedelo oo gabadhaasi ay wejiga haaroo kale ku yeelato ama midabkan melaaniinta la yidhaaha uu ku bato, inay jilbuu xanuunaan baa suurtagala, in gabadha calciumta ku yaraatay iyo vitamin D-ga laga yaabaa. Marka xilliga ay hooyadu naas nuujinaysa ilmaha uma wanaagsana gabadhaasi markaa inay soonto. Qofka afraad ee caafimaad ahaan aan la ogolayn inuu soomo waa gabadha uurka leh ama xaamilada ah. Hooyadu hadday hooyo xaamilaa tahay, ilmaha yar uurjiifku wuxuu ku xidhan yahay hooyada, kolba waxay cunto unbuu ka helaa isaga laftigiisu tamar ama cunto uu ka helaa. Hooyadu xilligaa ay uurka leedahay haddii ay soonto, waxay u badan tahay ilmahaasi marka isaguna inaanu ku korayn ama koritaankii ilmaha caloosha ku jiray inuu yaraanayo oo uu hoos u dhacayo. Taasina waxay sababaysaa in ilmihii markuu kori waayo laga yaabo inuu hooyadii kasoo dhacaba. Markay gabadha uurka leedahay hadday israaha soon, daal fara badan bay dareemaysaa, tamar daray dareemaysaa, yalaalugadii baa laga yaabaa inay ku badato, garaacii wadnaheeda ayaa hoos u dhacaya, habdhiskii dhiigeeda hoos u dhacaya. Waxaa kaloo suurtagala marka qaarkood inay dhiig la'aanba ka qaado ama anemia ka qaado, kulayl badan oo saayida oo jidhka ayay dareemaysaa. Marka hooyadaasoo kale waxaa u wanaagsan inaanay soomin xilligaa Ramadaanta. Dadka shanaad ee caafimaad ahaan aan la ogolayn inay soomaan waxa weeyaan dadka keliyuhu fadhiyaan ama keliyuhu fadhiisteen. Waxaa jira dad badan oo keliyuhu intay muddo dheer xanuuneen kadibna shaqadiiba joojiyeen. Markaan leenahay qofka kelidiisu shaqadiibay joojisay, waa marka GFR-ka ama glomerular filtration rate markuu ka yaraado 10, wixii ka hooseeya ayaynu idhaahnaa. Marka qofku haddii keliyuhu fadhiisteen ama hal keli fadhiisatay ama labada keli fadhiisteen oo qofkaasi uu u baahan yahay in keliya loo sufeeyo ama xaaladda kelidiisu aanay wanaagsanayn, dadka noocaas oo kalena uma wanaagsana inay soomaan. Maxaa yeelay mar kastoo qofkaasi uu soomaba waxaa ku kordhaya keliya xanuunkii uu sii badanaya, waayo keliyiibaa qalayl noqonaya, caabuqiibaa sii badanaya, haddii xanuuno kale jireenna way soo wada baxayaan. Dadka lixaad ee caafimaad ahaan aan la ogolayn inay soomaan waa dadka kule caloosha nabarka. Waxaa jira dad badan oo qaba xanuun la yidhaha peptic ulcer disease ama marka qaarkood nabar gaadhsiisanba duodenalka. Waxa la yidhaha duodenalka waxaan idhahnaa marka nabarka uu gaadho mindhicirada qofka biniaadamka. Marka dadka caloosha nabarka kule ee haddii ay soomaan qofku samaynayo matag dhiiga wata ama qofku gaajada aanu xamili karayn, dadka noocaas oo kalena caafimaad ahaan ma soomi karaan. Sideedaba xanuunadan ku dhacaya calooshu marmarka qaarkood xataa waxay gaadhaan heer mindhicirada ay gaadhaan. Marka maadaama muddo dheer la soomanaanayo, way ku adkaanaysaa qofkii inuu muddo dheer soomanaado maadaama gaajada aanu xamili karayn. Marka waxay ku noqonaysaa maalin kasta inuu jabiyo, inuu ku xanuunsado, inuu daawooyin qaato. Marka way aad iyo aad bay ugu adkaata dadka noocaas oo kale. Waxaa kaloo aan soomi karayn number 7 ama 7, dadka nafaqa darada jirhkoogu ay ku jirto ama nafaqa daran. Sideedaba cuntada marka laga hadlayo, marna waxaa laga yaabaa qofku inuu cuntada iska badiyo oo miisaankiisa kordho, marna waxaa laga yaabaa qofku inaanu cunto dheelitiranba isticmaalin. Hadduu qofku cunto dheelitiran isticmaali waayo, waxay u badan tahay nafaqa darra ku dhacayso. Qofku hadduu nafaqa darra ku dhacdana, soomku wuu ku adkaanaya. Maxaa yeelay maadaama soomka muddo dheer aan cuntana la cunayn, biyana la cabayn, oo qofku uu gaajaysan yahay, haraad badanna uu jiro, qofkii nafaqa darradu ay haysay xaaladiisu inay kasii darto oo difaaca jirkiisu hoos usii dhaco oo qofkaasi uu nuglaado xanuunadii la oran jiray opportunistic infectionka ama xanuunadan ka faa'iidaysta difaaca jirku markuu hoos u dhaco, sida xanuunka la yidhaha TB-da, xanuunka la yidhaha oof-wareenka ama pneumoniada, ayaa laga yaabaa qofkii inuu halis uu noqdo. Waxaa laga yaabaa qofkii nafaqadarrada darnaa, nafaqadarradu ay haysay, haddii uu soomo inuu marxalad kaloo xanuun kalaba qofkii uu soomkii usoo siyaadiyo. Waxaa kaloo aan la ogolayn dadka keliyaha dhagxaantu ay kaga jiraan. Dadkaana caafimaad ahaan uma wanaagsana, maxaa yeelay markastoo qofku uu soomo labada keliyood qallayl ayay noqonayaan. Qalaylkaasna waxaa sii badanaya dhibaatadii ay dhagaxaasi keliyaha ku jira ay ku hayeen jidhka biniaadamka unbaa sii kordhaysa. Dhabar xanuun qofku badan ayuu yeelanayaa.
Matag fara badan iyo yalaaluga badan buu qofku yeelanaya. Waxaa suurtagal marmarka qaarkood dhagaxaasi inuu halkii uu taagnaa heer kasii sarreysa uu taago ama uu istaago qofku marka uu soomo. Marka soomkuna saameyn xun buu ku yeeshaa dadka noocaas oo kale ah. Waxa kale oo aan la ogolayn inay soomaan dadka qaba xanuunada maskaxda ku dhaca. Xanuunada maskaxda ku dhaca labaynu u qaybinaa. Qaar waxaan idhahnaa waa xanuunada dhimirka ama waalida, qaarna waxaan idhahnaa waa xanuun qofka maskaxda kaga dhacay laakiin aan waali ahayn. Xanuunada qaar waa la ogol yahay qofku inuu soomi karo, sida xanuunka la yidhaha suuxdinta oo kale, inkastoo loo baahan yahay qofku inuu dhakhtarkiisa la tashado. Suuxdinta laftigeedii baan isku wada mid ahayna, qofku waa in xaaladiisa markaa la eegaa. Xanuunada qaar qofku uu dee maankiisu maqan yahayna suurtagalba maaha qofkaasi inuu caafimaad ahaan markaa soomi karo. Dadka ugu dambeeya ee 10aad ee aan soomi karayn waxa weeyaan, ama caafimaad ahaan aan la ogolayn inay soomaan, waa dadka difaaca jirkoogu uu hooseeyo ama qaba xanuun iminka difaaca jirkiisa hoos u dhigay oo xanuunkaasi uu ku yahay xanuun cusub ama active ah. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa, waxaa jira dad badan oo bil ka hor ama 2 bilood TB ku dhacday ama xanuunka la yidhaha qaaxadu ku dhacday, xanuunkuu ku cusub yahay. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood inay dawada laftigeedu ku cusub tahay. Qofka noocaas oo kale way adag tahay, isaguna ma soomi karo. Waxaa qofkaas oo kale wanaagsan inuu iska afuro, dawadiisa TB-dana qofku uu iska qaato. Xanuun kaloo saasoo kale u weyn hadduu jiro qofka ku cusub, looma ogola caafimaad ahaan qofkaasi inuu soomo. Barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka, xalqadii sideedaad oo caawa iyo maanta aynu ku eegeynay dadka aan la ogolayn caafimaad ahaan inay soomaan, intaasaynu kusoo gunaanadaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.